Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Boosaaso, halkaasi uu kusoo dhaweeyey dhigiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryahayaga Axmed Jaamacaana Caddeeye oo warbixintaasi soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland waxa uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaaladaasi. Imaatinka madaxweynaha Jubbaland uu ku yimid Puntland ayaa la sheegay inay ku qotonto sida ay labada madaxweyne, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo nooca doorasho ee ka dhici karta dalka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada maamul.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow ciidanka booliiska Puntland oo salaan sharaf ku siiyey. Ku soo dhowow iyo dadweynaha madaxweynaheedii dhammaantood oo ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Puntland ay garab taagan tahay Jubbaland, ayna garab ka siinayaan dhanka horumarka iyo sidii loola dagaalami lahaa argagixisada.
Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qeybta ay ku lahaayeen inay sii xoogeysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qeyb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qeybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in Puntland uu u yimid sidii ay uga wada hadli lahaayeen danta guud ee dalka, maadaama Puntland ay tahay hooyada federaalka, isagoona sheegay in kulanka Puntland iyo Jubbaland dhex mari doona uu noqon doono mid taariikhi ah.
Waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah, aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboon aan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynayo inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxay ahayd inaan idiin mahad celinno soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan u soo gudubno.
Axmed Jaamac Maxamed Aan, Somali Cable, Garowe.